La dhisay ee qaranka ee loo dhannaa ee cid walba lahaa sidii uu u galay, qabaa'iladii iyo waddankii oo dhan inuu dagaal geliyey, khawaariij baan la dagaalamayaa iyo wax inuu yidhaaho uu dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee adduunka dagaallo way dhacaan, dadna way isdiidaan, wax kastana heshiis iyo ummadaada laguma dhaafsada inaad cid kale magac iyo masabad kaga heshide, inuu maaragtay iska horgeeyayo xasuuq aanan kala sooc lahayn oo dhinacii ciidamada ha ahaato ama dhinacii dadka Al-Shabaab la odhanayaba ha ahaatee, labadiiba ay isku dhammaadeen. Inuu dhiig Soomaaliyeed uunu faraha la sii galay taleesyadii maamuladii ummad Soomaaliyeed oo midowda ku haminayay ee u hanweynaa amba nabad inay Soomaaliya midowdo ay cageyga isku taagteen ay sii kala yaaceen. Dee waad u jeediin. Marka taageero wuxuuba dee arkayba nin qabiil ugu hanqaltaagayo, ugu heesay. Kolkuu arko Hawiye waa in wax loo dhiibo, Hawiye waa inay dhulka maamulaan, Hawiye waa inay sharciga dejiyaan, Hawiye waa inay wax sameeyaan, nin afkiisa ku dhawaaqayo oo qabiili ah oo ummadda horteeda maaragtay ama ciidamadii qaranka hortooda sidaa ugu hadlayay markuu ka dhigay taliyihii sirdoonka, waxaanu aragnay halkaana inuu ku fashilmay laftigiisu. Kii horena ma dhaamina, dee qabiilunbuu ahaa, wax weyn uu qabtayna ma arag. Odigii arkay dee qabiilunbuu dhegta ugu shubay, qabiilunbuu daba socday isaguna. Kii dambena waa kaa dee kolkuu yidhi maaragtay waa inaan Hawiya dhulka maamulo oo isagaa awoodda leh, isagaa cadow jebiyey, isagaa maxay sameeyey. Kolkuu halkaas la taagay sacab abaalgud wuxuu uga dhigay inuu de u dhiibay hay-adda intaa la eg ee ummadda Soomaaliyeed iyo 30-ka milyan ee Soomaaliyeed u maaragtay indhaha iyo intelligenceka inuu uga dhiga aabbo. Waxaa kale oon arkayey toddobaadkii dhaweyd ama bilihii dhaweydana dhaafay sheekha ugu weyn maskiidka xaramka ee tujiyo oo u ducaynaya dadka Soomaaliyeed oo gaajo uga ducaynayay. Marka gabadh baa yar falanqaynaysa oo halkan ka hadlayso, waxay tihi gabadhaasi dadka Soomaaliyeed isweydiin badan baa ka dhalatay ducada sheekha. Dadka Soomaaliyeed gaajada uu sheekhaasi uga ducaynaya xagee ka heshay, xaguuse ka arkay? Dadka Soomaaliyeed gaajadaasi way haysaa. Siday u hayso inta ay maamul la-aan iyo nidaam darro iyo maamul xumo iyo musuq maasuq iyo hanti boob iyo maroor hanti maroorsi ay ku haysa maahine, inta kale siday u haysaan kuu sheego iyo cidda u arkay. Cidda u arkay waa maamulada, waa madaxda. Waxaa isku daba jooga oo Sacuudiga iyo Dubay saa u taagan, waad aragteen. Wax alla waxa maamul Soomaaliya ka jira madaxdooda ilaa madaxweynahooga ilaa ka Jabuuti waa adiga arkay. Waa Dubay iyo Sacuudi isha dhaqaalee kale haystaan, waa Dubay iyo Sacuudi. Kii cadhoodiba Dubay iyo Sacuudi baa loo kala horeeyaa amba Itoobiya. Marka wuxuu arkay dadka Soomaaliyeed ee shacabka, muu arkay sheekhaasi baahidooda oo ama dad Soomaaliya oo Sacuudiga ka sadaqadaystay inta badan ma jiraan, waa iska shaqaystaan wixii Sacuudiga tago. Laakiin wuxuu arkay si sheekhyadan iyo dadkan imaamyada iyo caalimka ahi waxa weeyaan dee way la xidhan yihiin maamulada Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadkaba, oo wixii dee tale la gaadhay oo imaamadu way ka qayb galaan, waxbaa la weydiiyaa. Marka wuxuu arkay kolkuu dhulkaa joogo ama qaadhaana usoo ururiya laleeyahay madaxdii Soomaalida iyaa soo socoto, ama meeshuu doonaa ka yimaado, ama Puntland ka yimaado, ama Jabuuti ama Hargeysa ama maaragtay Koonfura ka yimaado, meeshuu doonaa ka yimaadee, cidda gaajoon uu arkay sheekhaasi. Anigu haddaan gabadhaasaa tidhi komatiga kusoo qora, anigu komati kuma soo qora, halkan aan ka hadlaya. Waxaan u sheegaya sheekhaasi cidda uu arkay ee gaajoon waa madaxda Soomaalida. Markaas taasina waa taas. Aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Ciisena waxaan ku dardaarayaa ugu dambeyn ee gobolka City. Marka Soomaali la yidhaha, Soomaalidu way badan tahay. Waxaa jira Jaarse, waxaa jira Gurgure, waxaa jira Hawiye, waxaa jira Ogaadeen, waxaa jira Ciise. Intaasba way degtaa kilalka shanaad. Isaaqa Gadabuursi xitaa waxbay ka degaan intay doontaba ahaatee qaybtan xadka suka. Waxa weeye waxaan ku dardaarayaa cidda duulaanka lagu yahay iyo cidda deegaankeyga lagu socday dadkaasoo dhan maaha. Inigoo kaashanaya dadkaasoo dhan wixii taageere aad ka heshiin, inigoo abaabulkiina labalaabaya, inigoo tabaatiigta iyo tamcadaha ay ciyaarayaan la ciyaaraya Canfartu, kol Xabashi bay u yeedhanaysaa, kol Oromay u yeedhanaysaa, kol way iska ohinaysaa, kol heshiisyadii iyo wixii dadkaasi usoo jeediyaan intay iska diiday weerar soo qaadaysaa. Inaad meel uun ku dhegin, cidna aanad aaminin, wakiilna aan iniiga ahayn Etoobiya iyo madaxdeeda.
Haddii awood la sheegana aad maanta tihiin ka ugu awood, kuwa ugu awoodda badan aad ku jirtiin haddii la eego dhinac ee xagga ugu sarreeya fadhiya. Marka sidaa darteed Etoobiya cidna ugama cidna idigama dhow awooddeeda u sarreyso maanta ahaan. Marka waxaan rabnaa inay Ciisuhu ay cid kasta iyagoo kaashanaya, cid kasta iyagoo maaragtay taageero ka dayaya, cid kasta iyagoo soo dhaweynaya ay isku diyaariyaan meel kastay joogaan, kuwa Diridhaba jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa cadowgooga dhinac kasta uu joogo ay isku diyaariyaan. Cid kastana ay taageero iyo wixii deegaan iyo ay laleeyihiin dal ay ka helaan, isuna garab galaan. Medyaagana cayda iyo aflagaadada iyo barabaraha kale iyo meelaan qabsanaynaa iyo warawaraadaa badanna layska daayo oo jeebka gacanta la geliyo oo dhaawiciinu meesha uu ku sugan yahay, agoomihii ka hadhay, laysku diyaariya hawl weyn oo dhibtii uu geystay dagaaladaasi. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Anigaa inila hadlayo, anigaa idiin sheego, dee na soo gaadhay dhibtaasi oo qayb bay naga soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba. Dhakhtara la-aan baa jirto oo waxaa idiin sheegayaa qofka dhaawaca Biki la keeni, Biki waxay tidhi waxba kama qaban karo. Waxaan u gudbinay Jigjiga. Jigjiga waxay tidhi waxba kama qaban karo. Lacagna way nagaga baxday, xitaa lacag annaga hudheeladayadii, raadiyooyo la mariyo, dawooyin la siiyo, maxay waa dee lacag waan bixinay. Marka haddana aakhirkii qofkan haddaan waxba laga qaban karin, maalinta horeysa markaad eegtida raadiyooga marisid in la dhaho waxba ma qaban karayna ma kolka, laakiin bil ama 2 bilood la haysto ee lacag intaasoo hudheelo iyo dadkii u dul joogay iyo masaariiftiisii iyo sariirtiisii iyo dawadiisii iyo iskaanadiisii aad wada bixisay, haddana lagu idhaaho waxaana ku qaban karin ma jirto, magac dowladeed oo wax lagugu qabanayo ama lagugu caawinayo ama wax lagugu dirayo ama ayna jirin. Qofka saddex een Diri Dhaba keennay waxba nooma qaban karayna layidhi. Bal ka waran qofka saddexdaa magaalo aan geynay ee layidhi waxba kuma qaban karno saddexdiiba? Bal ka waran hawshaas? Waxay u taallay inay dowlad ay gacanta ku qabato oo waxay ahayd wixii ay dowladii ay ka jawaabaysay, maaragtay ay gudaysay. Marka hawshaas oo kale yaa annaga nagu dhacday oo aniga igu dhacday shakhsiyan. Marka insha Allah waxa weeyaan Ilaahay unbaan dee taageero weydiisanaynaa. Waxa weeye waana ku guda jirnaayoo waan wadnaa hawshiisii oo waan gallay insha Allah, annakoo Ilaahay kaashanayna oo cid kale oon isku halaynayna ayna jirin. Nin walbana dhibtaasi dee way soo gaadhay oo waxay ka dhigan tahay dagaaladaas dhibta ay keeneen xaafad walba iyo qof walbana dee way u taallaa, kuwa ay dhimasho ku saamaysay iyo kuwa ay dhaawac ku saamaysay iyo kuwa ay barakac ku saamaysay, intaba way soo gaadhay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay aada isku diyaariyaan, foojignaadaan, meel aan laga maamulin iyagu maaragta ay go-aan gaadhaan meeshay ku dhimanayaan. Soo baxawn haddii lagu idhaaho, amar lagu siiyo, ninka amarka ku siiyey ma ku difaacayaayo, ma kaa hor joogsanaya raggan dhufayska ku jira ee ku daba joogo ood iska ood jaanta soo rogti sidii nin jaad loogu yeedhaa soo orodi? Waxa weeyaan inaad qaraarada ay naftaadu ku badbaadaysa adigu uuna aad go-aankayga gaadhid, qaraarada dhulkaagu ku badbaadaya inaad adigu uuna go-aan kuga lahaatid, in la isku tiirsanaado oo guddiyo la sameeyo waddan walba, gudo iyo dibad. Canfari ilaa wadan ilaa wadan uma kala hadhin. Annagana kuwii Diridhabi iyo Baki iyo Erar joogay baan weli ayaanan dagaalka gelin oo si dhaqaale ahaanah iyo si abaabul ahaanah iyo si mutadawacnimo ah iyo si gurmadahoo toosaba aanan u gelin. Waxaan ka codsanaynaa dadku haddii aad cirdigaaga iyo sharaftaada difaaci weydi, annagu maanta waxaanu arkaynaa tan difaac naftaada difaac baanu arkaynaa, dad lagu soo duulayo oo barakicin 7-8 sano lagu wado oo xasuuq iyo barakicin iyo duulaan iyo oo cid u hadasho uunu Ilaahay u abuuray oo mas-uul ka ah oo ama Etoobiya ku nool ama Jabuuti ku nool ama Somaliland ku nool ama Xamar joogto ama Eritrea joogto ayna jirin, oo cid walba isku kaashato. Kolkaa dhulkaa lasoo galo oon aragnay oo heshiis lagu yahay in dhinac walba dharbaaxa lagaga dhifto oo la xasuuqo. Dee inaad is ursatiin ood is aamintiin ood inigu iska dhowdiin ayaa loo baahan yahay ood istabaabushaysatiin. Canfarna waxa weeyaan heshiis baan galaynaa iyo waxay anigu horaa idigu mahmaahay oo waxaan idhi 500 oo nin oo ay warqada saxiixday inay waxba u dhimayn oo cawsa ay maaragtay ay garo dhulka laga waayey, macaluul ka dhacday oo cawsa wax yaroo hadhuur ah oo laga helay ayay tidhi halkaa usoo doonta, amni iyo ammaanana waan bixinaynaa, Hantidiinna iyo naftiinnana iyo cirdigiinana waa ilaalin. Heshiisay la seexdeen suldaanadii iyo raggii waktigii oday dhaqameedadii. 500-ii nin waa ku halkii ku gowracay. Marka taariikh heshiis Canfar lala gala ani taasaa iigu filan. Anigu ma aaminsani in Canfar heshiis lala galo. Waxa weeyaan in aad iska dhowdid mooyaane, oo kolka ay dee aad danima kugu jirta adoo aad tidhaahid mooye, markaa dee aad iska dhowdide. Laakiin in la hor ordo ama dad loo waa dad cadow ku gaadaya oon mar walba ishaada iska eegaya oo meeshaad ka liidatid iyo maalintaad liidatid ku eegaya. Marka anigu heshiisyo iyo wararkaas hadda ma soo dhoweyn karo, leanno dhul iyo dad iyo dhiig ayaa daatay. Wax magdhow ah iyo wax maaragtay raaligelin ah iyo wax ididiila inay dhulka ka baxayaanna kama muuqato. Waxay la soo galaan maalin walba inay afka Itoobiyaanka markay ku hadlayaanna Soomaali baa nagu soo duushay oo Muqdishaa nagu soo duushay iyo Jigjiga ay yidhaahiin. Markay Canfarta la hadlayaanna ay yidhaahiin Ciise iska dhiciyo oo googooya oo dagaalka gala ay yidhaahiin. Labadaa af inay ku kala hadlaan baan ognahay, oo kolka af Canfarta ay ku hadlayaan dadku way fahmayaan, deedo cid walba way fahmaysaa, waana la turjumaya afkooga. Marka waxaad ii sheegayaa, anigu cay iyo geeraar iyo gobayna la soo gali maayo. Waxaan la soo galaynaa inaan dadka wixii aan isleenahay waxbuu u tarayaa aan ku darno. Aad baa idii salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Bandale Jabuuti, oo baraha bulshada aan sidii awal uu ugu badnaa aan ugu badnayn. Jabuutina dee warkayga horaa idii siiyo oo anigaa idi idhi hawaawigaygii wixii uu sheegay waa anigii hore idiigu macneeyey in maxaanku idhaayey ninkaasi uu dhaxal halkaa u helay. Dhaxal hadduu ninka hantiili hadduu dhintana ilmihiisa unbaa dhaxlo. Marka anugu halkaa rajo badan oo aan ka muujin karo amba aan ka arki karo ma jirto. Marka iyada warkaygu sidaasaan iskaga badaynaya inaan waqti badan iskaga lumiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Bandale Jabuuti oo idile asalaamu calaykum.